Kursi ku socdo ow kursigaaga masaabiiro ha kusii taagin. Beel baa la caayayaa, madaxweynea la caayaya. Anagu Muuse Biixi Cabdi beel ahaan kumaanaan dooranoo intaanu soo cumaamadnay banaanu maanaan istaagin oo maanaan odhan haddaanu nahay beeshayadii waa markiiyo Muuse hana loo saaro. Muuse damacaas isagaa la yimiday, isagaana ummadda reer Somaliland oo dhan ay u codaysay minbari ilaa galbeed. Maantana aada waxaan uga xumahay in inankii dhalinyarta ahaa ee 30 jirka ahaa lagu mudo qabiil oo la yidhaha reerkeena kursigaa loo diidan yahay oo reerkeena layska kaashaday. Aad baan uga xumahay nidaamka foosha xun ee xisbiga Wadani sanaanka ku doonaya inuu ku fuulo ee uu leeyahay beel baa loo diidayaa. Faysal Cali Waraababa waa beel, yaa kala beel wanaagsan? 20 sano ayuu Faysal Cali Waraabe sharaxnaa. Maxaa shalay tolo uu Faysal Garxajis u noqon waayey ee maanta uu Cirro Garxajis u yahay? Maxaa Faysal 20-kaa sano kursiga loo saari waayey? Maxaa Cadaaniyo ugu ooyi weeyey Faysal inuu kursigaa fuulo 20-ka sano markii uu taagnaa ee uu musharaxa ahaa? Waa maxay durbaankan goonida ah ee maanta loo tumayo ee la leeyahay talaaya Garxajisay inoo saara kursiga? Ma Faysal baa laga tolnimo iyo tol wanaagsan yahay? Faysalba waa nin Somaliland u dhashay, waana nin reer Sheekh Isxaaqa, waana nin ciidagala ah. Shalay maxaa garxajisnimada loogu waayey ee maanta uu Cirro ku helayaa ee durbaanka loogu tumayaa? Shalay buu ahaa ninkii geedka ku xidhay ee cidlada kaga tegay ee xisbigiisa baabiinayay ee xeerkan maanta 10-ka sanaa usoo saaray Ciro in xisbiyadu baaba'aan, isagoo ku baabiinaya xisbigii UCID. Jamaal Cali Xuseen buu ahaa ninkii dabarka ka furay Faysal ee xisbigiisa la ololeeyey eenu meel walba u marnay in xisbigaas soo baxo, mar labaad kusoo baxo. Waanu soo baxay. Tii Jamaal cidla laga mariyey umaanaan ooyin, maanaan odhan beeshayada loo jeedaa, maanaan odhan Jamaal baa la eryanayaa, Faysal baa sidaa u geliya, maanaan odhane. Inankayga waxaan ku nidhi aamus, halkaana ka bax, ninkaa iyo xisbigiisana isku tuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kala duwan ee Arabsiyo News ee kala sugan daafaha dunida, waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo uu maanta marti inoogu yahay, islamarkaana kusoo qaadan doono siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Siyaasi Aadan Weli ayaa waraysigani kaga hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba xaraaradda siyaasadeed ee kacsan wakhtigani, isagoo si gaarana ula hadlay siyaasiyiinta Somaliland ee aalaaba inta badan aad moodo daaha dabayshu wado, islamarkaasina maalinba shaadh sitaa, aragtidoodana ku sal jara kolba xisbiga ay joogaan amaba mas-uuliyadda ay hayaan iyo weliba sida rabitaankoodu yahay, islamarkaana maalinka uu xilka ka tago amaba uu waayo xil isburiya buriyana aragtidiisii hore ee shalay. Isagoo si gaarana ula hadlay siyaasi Aadan Weli egas wasiir Master Cadaani oo isagu ka mid ahaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo raggii sida weyn u difaaci jiray hoggaanka xisbiga Kulmiye, isagoo qayb lixaad leh Cadaani ka qaatay ololihii 2017-kii ee doorashada madaxtooyinka, kaasi oo tunka ku sitay una sacabatumayey inuu hoggaanka qabto mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, balse wakhtigani ka soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee uu Muuse Biixi u hogaaminayo talada dalka, isagoo Aadan Weli ku sifeeyey qaab qabiilaysan inuu ku doodayo Master Cadaani. Waa sida uu siyaasi Aadan hadalkiisa u dhige. Haddaba siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo shabakada wararka ee Arabsiyo News khadka telefoonka kula soo xidhiidhay ayaa u caqli celiyey siyaasiyiintaasi, isagoo sidoo kalena ka hadlay wuxuu ku tilmaamay siyaasad xumada xisbiga Wadani uu ku doonayo inuu majaraha dalka ku qabto, taasi oo uu sheegay Aadan Weli in dhabbada uu xisbiga Wadani uu hayaa ay tahay tii uu markii hore ku fashilmay, islamarkaasina ku waayey hoggaanka dalka. Halow, salaamu calaykum siyaasi Aadan Weli, kusoo dhowow shabakada wararka ee Arabsiyo News.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Jubba, aada ayaan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan wariyaasha saaxiibadina iyo dhammaan bahda asxaabta saxaafadda oo dhanba. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, 1444 sanadka Islaamka ayaan dhammaantiinba ku salaamaya. Walaal, wax kale maanta guulamaan soo xidhiidhin in aan ka hadlo. Waxaan maanta ka hadlayaa waxooga yar oo ah arrimaha siyaasadda ee ka socda mandaqada, amba Geeska Afrika ha ahaato, amba Somaliland ha ahaato, amba Soomaaliyaba ahaatay. Waxaan jecelahay aniga oo ka hadli doono laba qodob ilaa saddex qodob oo aan ku eegayo maanta xagga ay taagan tahay siyaasadda Somaliland iyo dalku halka uu marayo. Markaan ku horeeyo dalka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa, waa wuxuu marayaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo oo taama oo qurux badan oo.
Ilaahay mahadiya oo nabadgelyo lagu haysto, marka laga reebo abaaraha dalka ka jira iyo sixir bararka aafeeyey dunida oo dhan. Maraykan oon joogno xataa waa aafeeyey. Taasi waa tu guud oo laga siman yahay caalamka oo dhan, ha usii darnaadeen wadamada Africa. Shidaalkii oo isaguna cirka maraya, daruurigii kale oo kacay. Taas waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kaleba ka jebiyo. Roob Ilaahay inuu ummaddeena siiyo oo abaarta ka saaro. Abaartuna waa waxaan gacmeena ku keenanay. Ilaahay xaggiisa in loo noqdo oo la baryo ayaabaa wanaagsan. Ilaahay xamdigii, waxaan rajeynayaa in howlaha Ilaahay uu inaga aqbalayo ducooyinkeenaba. Haddii dadku ay siyaasigooga amba liidarkooga uu noqdo liidar toosan oo Ilaahaysa ka cabsadana, waxa uu keeni doonaa dalkaasi nimco iyo barwaaqaba. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jecelahay inaan si toosa u gudagalo doodayda iyo hadalkayga. Waxaa jira siyaasiyiin amba mucaarid ha sheegtaan amba niman aragti dheer ha sheegtaane, mar kasta oo aad daawato amba aada dhegeysato hadaladooda, maanta uu dalku u yahay baaba, waxba ma jiraan, dalka oo dib uu u dhacay, cidinama ictiraafayso, caalamku sidan uu noqday iyo waxyaalo noocaasa, oo iyagu ay tahay inay ka dhex waayeen dantii ay lahaayeen. Oo hadduu ninka kursiga shalay ku fadhiyi jiray kursigii waayo, maanta waxay u tahay inuu kursigiisii hadduu waayo dunidiiba duntay oo dunidii baaba'day oo wadankii Somaliland dadku baktiyeen oo hoggaan xuma jirto oo nidaam xuma jirto oo kala dambeyn la-aani jirto. Taasi waxay muujinaysaa in uu dantiisa uun doonayo oo dantiisuna ay ahayd inuu kursigan ku fadhiisto. Waxa aan jecelahay in maanta waddanka Somaliland 20 urur lagaga dhawaaqay. 20-kaa urur lagaga dhawaaqayna ay yihiin rag hogaamin dal doonaya inay hogaamiyaan. Saddexda xisbi ay jiraana ay ka mid noqon doonaan un tartankaasi. Waa mabda'a goonida ah ee aan anigu taageersanahay ee aan saboorgaraynayo, xukuumaddana ku taageerayo inay arrintaasi ka midna dhaliso, horena ugu socoto. Cirkuna soo duumi maayo, dhulkuna gariiri maaye e Somaliland Somaliland ubay noqoni, nina caana kaga daadan maayaan. Anigana wax ka duwan waxa ummadda kale madaxweynaha Somaliland ee qaranka haystaana wax saa'ida oo waddanka ugu leeyahay ma jirtee, qof walba nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland waa u dan. Waxaan dhowaan dhegeysanayay wasiir hore Cadaani oo Maraykanka ka hadlayay oo aada iyo aada ugu dheeraaday xumaanta uu madaxweyne Muuse Biixi leeyahay, oo innaba innaba aan iskula harin, islana dhegeysan hadaladiisii hore ee uu Muuse ku ammaanayay iyo kuwan maanta uu leeyahayba. Taas waxay muujinaysaa dan baan leeyahay, dantaydii haddaan waayey bal inaan ka eego Ciro. Talow Ciro hadaladii uu ku lahaa, ileen marka aad joogto meel aan waxba lagaaga tirinayn, shalayna sidii aad ahayd nina ku aamini maayo maanta halka aad taagan tahay. Xaasha, raggu way isqabtaan, siyaasad bay isku qabtaan, taariikhaa la isku qabtaa. Siiraanyu dariiq u galay iyo berigii SNM-tu saa sameeyey iyo dagaalo sokeeyuu riday iyo taasi taariikh maaha. Ninba intuu waddankan usoo galay taariikhdaa og. Sharaf iyo xurmo ayaan Muuse Biixi ugu haynaa halgankii dheeraa ee uu dalka usoo galay iyo tan maanta uu madaxweynaha talada uu ku hayaba. Waxaan jecelahay Cadaani in marka hore uu dantiisa ka horreysiiyo ta ummadda reer Somaliland, hadalladaasina ayna ahayn hadallada madaxweynaha qabta. Anigu ku duri maayo Ciro wax ka duwan 15-kii sane ee uu baarlamanka ahaa, ee uu guddoomiyaha baarlamanka uu ahaa, ee uu dalkaasi xukumayey. Markaan soo qaato mudaaharaadkii 2019 Daahir Riyaale markii uu ahaa madaxweynaha ilalahaa golaha baarlamanku madaxweynuhu xidhay, hal wiil ayaa hortiisa ku dhintay isagoo guddoomiye baarlamanka ah markii uu mudaharaadayay. Cabdiraxmaan hogaamintiisa waxaanan kusoo bartay intii uu dalka xukumayay golaha baarlamanka ah, mana uu ahayn nin dalka ka maqan ee waxa uu ahaa nin jooga guri aanu fiilaan shalay markii uu joogay ka dhisan Hargeysa, maantuu ka bilaansaday guri $3 milyan ku kacay ayuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hantidaasina waa tii ummaddu ay gashatay ee uu gacanta ugu hayay. Marka waxba ammaanta Cirana ha kusii fogaanin, cayada Muusena ha kusii dheeraanin. Shalayba waxaad ahayd ninkii Muuse u ooyeeyey ee lahaa Muuse kursigaa ha fuulo, Muuse sidaa u socdo. Wasiir Cadaaniyo, waan ogahay inaad Maraykan degan tahay. Maraykanna waan ognahay waxaa howlaha ka jira iyo sida uu waddankani u socdo. Haddaad dadkaaga horumar la jeceshahay, 50kii sano eed Maraykan joogtay baad horumarkiisa iyo nabadiisa aad uga sheekeyn lahayd. Maanta waxba kuu keeni mayso xumaan iyo rajabeel dadka reer Somaliland aad ku rido oo aad tidhaahdo wadankii waxba kama jiraan. Nimcaa ka jirta wadankii, alxamdulilahi buu taagay. Dadku waa shaqaystaan, xoogsadaan, ordaan. Abaaraha iyo haddii Ilaahay yidhaahdo sixir bararka jira adduunka ka jiraana waa mid dunida ay la qabaan sixir bararku. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu howlahaasi dejiyo. Qolooyinka xisbiga Wadani ee had iyo jeer ku hadaaqaya mudaharaad ayaa dhici doonaa amba dalka wax ka qasayaan, cid dalka uga lexejeclo badan ma jirto. Qof kasta oo bini-aadani hadduu doonayo inuu maanta dalka dumiyo, de dhinacaana kaga daadan maayaan. Adigunbaa ku waxwaaye, anna waan ku waaye, taasina dan inooma aha. Laakiin dantu waxa ay ku jirtaa in aynu isku tixgelino hadba kursiga ninka fadhiya. Hooy, ninka kursiga ku socda ow, kursigaaga masaabiiro ha kusii taagin. Beel baa la caayayaa, madaxweynea la caayaya. Anagu Muuse Biixi Cabdi beel ahaan kumaanaan dooranoo intaanu soo cumaamadnay banaanu maanaan istaagin oo maanaan odhan haddaanu nahay beeshayadii waa markiiyo Muusehana loo saaro. Muuse damacaas isagaa la yimiday, isagaana ummadda reer Somaliland oo dhan ay u codaysay minbari ilaa galbeed. Maanta xisbiga Kulmiye waxaan ku garab taaganahay inuu ururada furo oo waxay isla haysaan kaga soo baxdaan ururada dhexdeeda. Ka daaya rajabeelka dadka reer Somaliland ee aada la garab taagantihiin, ee markaad siyaasad xumadiina iyo hogaami xumadiinu hay cidlada ay dhigtay eed kuraastii aad ku fadhideen ku weydeen inaad maantana kursi ku doontaan. Ummaddu waxa ay ummadaad aqligeeda caayaysaan. Kursi wasiir baad shalay ahayd, maxaad qabatay shalay? Kursi aad dul taagneed, ninuunbaad difaacaysay, shaqsuunbaad ka hadlaysay, shaqsuunbaad kursiga ku ilaashanaysay. Tii markaad maanta weydo ayaad islaanka kale soo fuushay. Inta nin ee maanta Wadani ka dhex hadlaysaaba intuba waxay ahayn xisbigii Kulmiye. Hadduu Xirsi yahay, hadduu Geelijiro yahay, haddii uu yahay Cukuse yahay iyo haddii uu yahay Cadaan yahay, intuba waxay ahaayeen nimankii shalay toolaba horboodayey ee hor socday xisbiga Kulmiye. Waa Kulmiye oo Wadani u tegay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, yaani dhegihiina marnaba hogaan xumada siyaasaneed ee 30kaa sano Somaliland haysatay oo maanta dhalinyartii ku dhalatay Somaliland ay doonayaan inay gacanta qabtaan qabiil, koox, xulafaysi iyo wax aan jirin lagu maaweeliyo. Maantana aada waxaan uga xumahay in inankii dhalinyarta ahaa ee 30 jirka ahaa lagu mudo qabiil oo la yidhaha reerkeena kursigaa loo diidan yahay oo reerkeena layska kaashaday. Aad baan uga xumahay nidaamka foosha xun ee xisbiga Wadani sanaanka ku doonaya inuu ku fuulo ee uu leeyahay beel baa loo diidayaa. Faysal Cali Waraababa waa beel, yaa kala beel wanaagsan? 20 sano ayuu Faysal Cali Waraabe sharaxnaa. Maxaa shalay tolo uu Faysal Garxajis u noqon waayey ee maanta uu Cirro Garxajis u yahay? Maxaa Faysal 20kaa sano kursiga loo saari waayey? Maxaa Cadaaniyo ugu ooyi weeyey Faysal inuu kursigaa fuulo 20ka sano markii uu taagnaa ee uu musharaxa ahaa? Waa maxay durbaankan goonida ah ee maanta loo tumayo ee la leeyahay talaaya Garxajisay inoo saara kursiga? Ma Faysal baa laga tolnimo iyo tol wanaagsan yahay? Faysalba waa nin Somaliland u dhashay, waana nin reer Sheekh Isxaaqa, waana nin ciidagala ah. Shalay maxaa Garxajisnimada loogu waayey ee maanta uu Ciro ku helayaa ee durbaanka loogu tumayaa? Shalay buu ahaa ninkii geedka ku xidhay ee cidlada kaga tegay ee xisbigiisa baabiinayay ee xeerkan maanta 10ka sanaa usoo saaray Ciro in xisbiyadu baaba'aan isagoo ku baabiinaya xisbigii UCID. Jamaal Cali Xuseen buu ahaa ninkii dabarka ka furay Faysal ee xisbigiisa la ololeeyey eenu meel walba u marnay in xisbigaas soo baxo, mar labaad kusoo baxo. Waanu soo baxay. Tii Jamaal cidla laga mariyey umaanaan ooyin, maanaan odhan beesha iyadaa loo jeedaa, maanaan odhan Jamaal baa la eryanayaa, Faysal baa sidaa u geliya, maanaan odhane. Inankayga waxaan ku nidhi aamus, halkaana ka bax, ninkaa iyo xisbigiisana isku tuur. Inuu Faysal 20 sano ka dhex ooyo xisbi uu idhaahdo dalka waxba kama jiraan, dalkiina waa baaba'san yahay, waxa weeyaan kursigeygan yare xisbigeygana cideen jeebada ku sito ha sii jiro, taana la yeeli maayo. Madaxweynaha qaranka waxaanu ku taageersannahay oonu ku garab taagannahay in ururadaasi uu furo kuna dhiirado, dhammaystirana gudiyadii doorashada ee guddigii doorashada, guddiga diiwaangelinta ururada way socdaan iyo guddiga doorashada. Madaxweyne, aad baan kugu taageersanahay arrintaasi, horena ugu soco. Aada iyo aad waxaan ku rajaynayaa inaad horumar dalkaasi gaarsiinayso, dadkaagina waa kuu diyaar, waananu ku garab taagannahay. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani ka daaya Qabyaaladda waa durbaankii shalay codka ku weyday, dariiqeedii baad maantana maraysaa. Ninka Burco jooga iyo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Gabiley jooga iyo ninka Bari Guntii jooga iyo ninka Saylac jooga lagama xigo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maanta xisbiga Wadani waa la kala xigaa, inuu baa isku hayba. Anigu Somaliland waxaa weydiinayaa, Faysal iyo Ciro sidey maanta u kala beel wanaagsan yihiin? Uu Faysalna 20 sano beelnimo ku waayey, Cirana uu maanta kursiga beelnimo ku doonayo. Maanta diyaar baa loo yahay, rag badan baana furtay ururo. Ururadaasina waa kuwo iyagu wadanka wax wanaaga ugu soo wada een xumaan usoo wadin. Haddaad wax isla hayso oo cod haysato oo dad haysato, tartan oo soo bax maanta ayaa kuu diidaya. Halkii shalay aad kasoo bilowdunba maanta laga bilaabayaan. 10 sano Wadani wuxuu ahaa ka hor ururun buu ahaa, maantana tii unbaa taagan. Ee taa ku doon xal maaha qabaayil aad dabada. Arrinta labaad aan ku darayaana waxa weeye mudaharaadka. Waan ognahayo xisbiyada mucaaridka waxay ku baaqeen mudaharaad. Faysal oo maanta u dambeeyey ayaa wuxuu ku baaqay mudaharaad. Waxaan leeyahay mudaharaadkaasi dhowr jeeroo hore oo uu Burco ka dhacayna daar uu leeyahay maalqabeenka weyn ee Jaamac Oomaar ayaa dhagaxaan lala dhacay. Ha la ogaado, ganacsigu meel walba waa yaallaa, cid kastana way leedahay. Haddii ganacsiyada layska weeraro inay arrintaasi fool xumaanayso. Ma jecli, odhanna maayo waxay sameeyaan dadka qaldani idiguna sameeya qaladkaasi, laakiin waxa aan leeyahay mucaaridku ha ka fiirsadeen mudaharaadka ay ku baaqayaan ee hantida ummadda lagu waxyeelayo, amba qof miskiin ahaa oo si kale ku taageersanaa uu dhaawac ka soo gaadhayo. Mudaharaadkii dhawaa imiga dhacay yaa faa'iiday, yaa si khasaare jooga? Inankii aada waxaan uga xumahay intii ku dhaawacantay mudaharaadkaasi, iyagunbaa caruurahoogii iyo reerahoogii ka dhaawacmaye. Faysal iyo Xirsi iyo Faysal Ciraba dhoola caddayn ayay u ahayd. Wiilka yara isaguna xoghayaha xisbiga Wadani ee had iyo jeer reer weerarka iyo caytanka ku jira ee ciilqabka ah, waxa aan leeyahay haddii aad leedahay qabyaalad baa lagu helayaa oo kursi lagu fuulayaa, ogow beeshaada oo dhani hadday xisbiga Wadani u codeyso heli maayaan. Waxaan idinka digaynaa inaad ku ololeysataan amba aad ku kala dishaan shacbiga reer Somaliland hab qabiil, oo inanka yar ee dhalinyarta ah aanu islahayn mustaqbalka dalkan u hogaaminaya aada uga dhigtaan reer iyo waxaan loo baahnayn. Mudaharaadka waxaan uga digayaa shacbigeyga reer Gabiley baan uga digayaa, kuwa reer Somaliland oo dhan baan uga digayaa in aanay arrintaasi ku dhaqaaqin. Waddankeenu meel fiican buu marayaaye, waxaan meesha ishaya bal dib u eega. Ninka dhalinyarta waxaan leeyahay bal wada dib u eeg, inta nin ee maanta ku qaylaysa arrintaasi waa in wada xildoona. Shalayna Muusuun bay la joogeen, Siiraanyay la joogeen, xil uun bayna ka hayeen. Maanta markay banaanka joogeenna waa iyagii oon biyeysmarin. Caqligeenay caayayaan, garashadeenay caayayaan, aragtideennay ay diidayaan. Gabay uu tiriyey Gaariya oonan sidaa usii wadahayn ayaa waxa uu lahaa: marka uu duniyaabaa laga daba qufacaya. Waa reer hebelnimada iyo reernimada waxa inaga qarinaysaa xumaanta ninkeena uu leeyahay, xumaanta iyo habdhaqankiisa qaldan waxay inaga qarinaysaa qabyaaladaynu mar walba inagu aaminsannahay, aynu ka aaminsannahay ninkaa odayga ah inuu yahay ka xun ee dalkan waxyeelaya. Waxaan jeclaan lahaa inaynu dadka ku qiimeyno wixii hore ay u qabteen. Anigu marnaba ku taageeri maayo qalad, Muusena ku taageeri maayo, ku kalena ku taageeri maayo, laakiin waxaan doonayaa qarannimo Somaliland oo hore u socota. Waxaan arkayaa wanaag badan oo waddanka ka jira. Haddii la yidhi xisbiya ha lagu tartamo oo waxay gaadhay 10kii sanaba mar in la tartamo, dee maanta diyaar baa loo yahay. Rag badan baana furtay ururo. Ururadaasina waa kuwo iyagu waddanka wax wanaaga ugu soo wada een xumaan usoo wadin. Haddaad wax isla hayso oo cod haysato oo dad haysato, tartan oo soo bax maanta ayaa kuu diidaya. Halkii shalay aad kasoo bilowdunba maanta laga bilaabayaan. 10 sano Wadani wuxuu ahaa ka hor ururun buu ahaa, maantana tii unbaa taagan. Ee taa ku doon xal maaha qabaayil aad dabada geliso, xal maaha inaad mar walba ku oydo reerba kursi loo diidaya. Taasna waa qalad, qaladkeedina looma baahna. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, gacmaha isqabsada, usoo wajeesta danta guud.
Aad baanan dhammaantiin idin salaamaya.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo khadka telefoonka si toosa ugu jira, islamarkaasina maanta inoogu marti ahaa barnaamijkeenna Dhabka Hadal ee uu kaga hadlayey qodobadani xasaasiga ah ee waqti xaadirkan Somaliland ka taagan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, shabakada wararka ee Arabsiyo News, magaalada Gabiley.